Ku-sameeyga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Boosageeka xafiiska maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka qaabilay wafdi ku daray wasaaradda beero iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya hay'adoon qaabilsan dhinac iyo beero. Warbixintan way bani hayte Hindi Ali Usmaan.
Wafdi ku socda hay'adda Taaga Dhiman State Somalia Agriculture Technical Group iyo Mayba Geekiyo hadeerana gudo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigun iyo mayba magaalada Baydhabo ka dhawaayay ku-sameeyga madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Inka hore mayba meelo ku hadalay Xuseen Macow oo ku socda hay'adda Taag iyo mayba sheegay inay ku caawiyi doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed, walhasaaroka beero iyo qalabeynta xafiisyada.
Reer Baydhabo, Baydhabo Janay, waa ku faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa aan joogno magaalada Baydhabo. Waxaan soo salaanay wasaaradda beeraha inaan kala hadalno wixii duruufo ay jiraan aan wax kala qaban karno. Waxaan ka soconnaa hay'addan Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group oo iswato, oo maanta mataqaanaa rabaan inay ka howlgalaan sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Soomaaliya, oo gaar ahaan wasaaradda beeraha South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo wasaaradda federaalka, inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca mataqaanaa shaqooyinka meesha ka socda iyo sida loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo sida loo horumariyo, iyo dhinaca policieska iyo regulationskana inaan kala shaqeyno.
Dhinaca kalme Bawsina meelo ku hadalay ku-sameeyga madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beero ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi usugoona dhinisha mahadnagi wafdugun geeka hadeeri gudo magaalada Baydhabo.
Ugu muhiimsan waxay tahay inay gacan naga siiyaan tababarada shaqaalaha, muxuu ahaa wax u qabashada shaqaalaha oo noloshooda meel la saaro. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah inay xagga biyaha naga kaalmeeyaan, waraha iyo dadka beeraleyda dhibaatada haysata. Waa u sheegnay dadka inta badan waxay u soo qaxaan warihiiyaa ka dhammaaday. Waxaa kaloo u sheegnay webiga oo muddo 5 sanaba aad moodid inuu eber noqday oo ah meel cidlo ah. Dadkii Shabeellaha Hoose ku noolaa oo beeraha iyo wax soo saarka ku fiicnaana maanta intooda badan ay qaxooti yihiin. Marka xagga beeraha hadday noqon lahayd webiga oo ay micnaha wax ka qabtaan ama kanaalooyinka ay dib noogu qodaan, arrimahan ka wada hadalnay ka mid tahay, iyo tayeenta shaqaalaheena naftiisa oo shaqaalo badan inay noo tababaraan oo ay noo tayeysiyaan, iyo inay xafiisyada noo qalabeeyaan lafteeda. Arrimo badan oo ka wada hadalna waayo, oo marka wasiir laga bilaabo ilaa iyo isku duwo inta u dhexayso. Marka laga hadlayo Soomaaliya ee Koonfur Galbeed markaan ka hadlayno, marka laga reebo laba degmo, inta kale waxaa u magacaaban isku duwayaal degmaa u magacaaban. Waxaa kaloo magacaaban isku duwayaal gobol oo saddexda gobol ayaa magacaaban. Intu waxay u baahan yihiin gacan in la siiyo oo wax lala qabto hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waana isku afgaran insha Allah.
Mee markinka horeyda wafdu kan haato ee usaadeeri gudo magaalada Baydhabo. Hinda Cali Cismaan, KGS TV, Baydhabo.